Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow meel kaste oo aad joogtaanba kusoo dhowaada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo u dardaarweliyey shacabka deegaanka Soomaalida. Mar uu ka hadlayey wax lagu sheegay tababar loo furay hogaaminta xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee PP, ayaa Abiy Axmed Cali waxa uu ku dheeraaday mana sheegasho iyo abaal uu u galay shacabka deegaanka Soomaalida, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in haatan deegaanka Soomaalidu ay qarka u saaran yihiin in ay waayaan ama ay lumiyaan nimcadii, madax bannaanidii, xorriyaddii, barwaaqadii iyo horumarkii uu isagu gaadhsiiyey. Waa cajiib. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ay maanta haystaan xorriyad buuxda oo isagu uu siiyey, maamulkoodu uu xor yahay min heer deegaan ilaa iyo heer tuulo, nimco, barwaaqo iyo badhaadhana ay habcanayaan oo ay yihiin kuwa maanta ka faa'iiday isbeddelkii guud ee dalka Itoobiya ka dhacay. Laakiin waa uu ka dayriyey, waanu u dardaarwariyey sii socoshada nimcada, barwaaqada, madax bannaanida iyo xorriyadda uu sheegay in uu gaadhsiiyey deegaanka Soomaalida oo ay ka faa'iideen isbeddelkii uu ku yimid isagu, waa sida uu hadalka u dhigay. Okay, haddaba xagguu u jeedaa? Muxuuse yahay dhibka uu sheegay in ay Soomaalidu 70kii sane ee magaca Itoobiya ay hoos joogeen ay deriska la ahaayeen? Aan ku bilaabana bal hadda dhibaatada meesha uu u socda, hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay halkan ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu ku dooday, si cadna uu u sheegay, in shacabka deegaanka Soomaalidu horumarka, madax bannaanida iyo xorriyadda buuxda ee ay ku naaloonayaan ay si lama filaana u luminayaan, isaga oo xasuusiyey wax uu ku sheegay dullayntii, gumaysigii, hagardaamada, dhibaatada, xasuuqa iyo gaboodfalladii isdaba joogga ahaa ee ay kala soo kulmayeen dhammaan maamuladii dalka Itoobiya ka soo jiray 50 ilaa 70kii sane ee lasoo dhaafay. Kasoo bilowgu yidhi Xayle Salaase waxay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badan qaba, gumaysiga, dilka, caburinta, cadaadiska, cagajuglaynta iyo xasuuqu waxay ahaayeen, buu yidhi, daaftaaka gal. Dargigii iyo Mingisto ku xiji, hawshu waa ka sii dartay, magacyaa loo bixiyey, waa la kala qoqobay, waxaa xarun looga dhigay meel aysan yacni shuqul ku lahayn, waa la dullaystay, waa la baabi'iyey, buu yidhi. EPRDF na ku xiji, waa tii Meles Zenawi iyo Tigreege, ka dar oo dibi dhal bay noqotay, buu yidhi. Hoog ba, halaag, xasuuq iyo baabi'in xadka baxa ayay la kulmeen, buu yidhi. Intaasi oo dhibaato ah waxa uu yidhi loogama garaabay haba yaraatee, ku-digasho, tacaddi, xadgudub, dharbaaxo, sii dhaaf, soo dhaaf ayaa looga dhigay, buu yidhi, waxqabad. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed Cali waxaa sidoo kale uu sheegay amaba uu ku dooday wixii dhib iyo shiddo ahaa ee ay soo mareen inay ka maydheen maanta oo ay ka qabaysteen oo ay barwaaqo habcanayaan, oo barwaaqadan iyo nimcadan uu isagu keenay, qof walbana uu hordhigay. Laakiin sida uu muujiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waxaa la joogaa ama la gaadhay, buu yidhi, xilligii si lama filaana ay xorriyadda u lumin lahaayeen dadka deegaanka Soomaalida. Waa su-aasha dad badani ay isweydiin karaan: maxay tahay xorriyadda la luminayo? Aynuba u dayna tiisa nimcada, barwaaqada iyo waxa uu sheegay in uu ku galladaystay dadka deegaanka Soomaalida. Waa maxay sababta sida lama filaanka ah ay ugu lumin karaan ee uu ka digayo? Waxa uu ku sheegay wax soo saarka, xorriyadda iyo nimcadu inayna ahayn mid iska timid.
Laakiin hadda ay iska tegi karto. Dhib badan baad soo marteen, dhiig badan baad soo daadiseen, balaayo dhan baa idinku soo dhacday, laakiin ogaada maanta, buu yidhi, waxa aad haysataan oo dhan waa maamulka, waa nimcada, waa wax walba, waa xorriyadda, waad luminaysaan buu yidhi. Dib dambana u arki maysaan, ama waxay idinku qaadan doontaa wakti aad u dheer oo aanay jirin cid saadaalin karta. Dad Ilaahay le horta looma dardaar wariyo. Waxaa laga yaabaa waxa aad sheegayso o dhan inay adiga kugu dhacaan, kuwana aanay waxba ku dhicin. Okay, hadalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u jeediyey xubnaha tababarka ku qaadanayey magaalada Addis Ababa ee hogaaminta xisbiga Barwaaqa, dabcan waxa uu ka turjumayaa siyaasadda cusub ee hadda ay tahay in xisbigaasi uu ku shaqeeyo, oo ah waxa uu leeyahay yacni waa laydinku samayn jiray inuu bilaabo, oo ay iska dhaadhiciyeen war sidii laynoo geli jiray innaga oo Oromo ah ayuunbaa dadka loo geli jiray, sidaa unbaana lagu xukumi karaa. Xaashaa lillah, Soomaalidu ma aha kuwo waxyaabaha noocaasa loogu dardaarwariyo ama loogu maaragtay to digdigleeyo. Isbeddelka isagu uu sheegayana deegaanka Soomaalidu hadday ka faa'iideen, iyaga ayaa keensaday, ayaga ayaa sabab u ahaa. Shalay marka aad leedahay waa la xasuuqayey, dabcan waa runtaa, laakiin iyaguna meel mayna fadhiyina, way dagaalamayeen oo way dirirayeen. Dabcan dhulkoodaa lagu dagaalamayey, taasaa khasaaraha badan keenaysay. Laakiin askari yimaada nabad kagama noqon jirin deegaanka Soomaalida. Haddii uu kaga noqdana, isaga oo rafaaday oo inkaara ku dhacday ayuu horta tegi jiray. Ee dad loo tiitiileeyo oo maxaanku idhahdaa to la cabsi geliyo horta dadkaasi ma aha ogaantay, haddaana gadaashay inkaari ku dhicin. Okay, halka uu u jeedo iyo muhiimadda warkiisa haddaan soo koobo, waxa uu yahay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya xilligan ama waqti xaadirkan oo Itoobiya ay dareemayso culays dhinacyo kala duwan kaga imaanaya, gudihii Itoobiya oo dabkii uu dhan walba gaadhay, Masar iyo haatan Suudaan oo iyaguna oo muuqda in ay olole ka dhan ah Itoobiya bilaabayaan, oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ay si cad u sheegtay in haddii Itoobiya ay ka noqon weydo biyo xidheenkan ay keligeed isku koobtay iyo go'aamada ay keligeed qaadatay, in ay la safan doonto dalka Masar, dagaalkana ay qayb ka noqon doonto. Sidoo kale Eritrea oo iyadana culayskeeda dhinaca kale kaga hayso, jabhaddii Axmaaradana dabada ka soo riixaysa, Soomaaliya oo iyadana haatan ay u kala dhammaatay oo 45 maalmood wixii ka dambeeya ay ciidanka Itoobiya ka huleelayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. 45 days baa u hadhay. Arrimahaasaa isbiirsaday. Waxaa u soo baxday marka, yacni hadalkiisa si cadna wuu u yidhi, yacni sababta iyo sifaha sida lama filaanka ah aad ugu lumin kartaan xorriyadda anigu aan idin siiyey waa inaad cadowga u hiilisaan oo aad, maxaanku idhahdaa, to dhaqdhaqaaqiyo liddi ku ah Itoobiya aad taageertaan ama jabhadaha aad samaysaan. Hadday saasi dhacdo, weligiin dib u arki maysaan, buu yidhi, xorriyadda maanta aad haysataan. Qaadaba adeer gacali, qaadaba adeer, waxaad adigu bixisay eed ku mana sheeganayso adeer xambaaro. Dadkuna ma aha kuwo hadallada daciifka jilicsan ee noocaasa yacni madaxa u laalaadiya. Waa run, nabad bay haystaan, nabadda iyagaa ka shaqeeyey. Hadday horumar jirto, ayaga ayaa keensaday, qurba joogtoodii baa maalgelinaysa. Wax adiga kaa yaalla meeshan oo aan ka ahayn askari iyo gaari jaad wada oo deegaanka Soomaalida kaa yimaadaahi ma jiraan. Labadaa un wey. Haddii lacagta canshuur ahaan looga qaado keliya deegaanka Soomaalida lagu maalgelin lahaa, mashaariic loogu samayn lahaa, 1000 jeer ayaa meesha maanta uu joogo uu ka horumar wanaagsanaan lahaa. Laakiin dadkii ayaa yacni dareen ahaan ama damiir ahaan u dhintay oo aan ka hadli karin Xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin, welibana aad ugu mana sheeganaysaa oo aad leedahay anaa idin siiyey. Wixii aad siisay horta ka qaado, maxaabaad u mana sheeganba? Yacni dhaqdhaqaaqyo imaan kara iyo guluf imaan kara qaab kale ayay ahayd in aad u wajahda mooyaane, cagajuglayn iyo gebgab inaad ku wajahdo mayna ahayn. Tanina waxay muujinaysaa inaad tahay layli siyaasadeed iyo qof aan aqoon u lahayn hogaamin ummadeed iyo siyaasadda bulsho lagula dhaqmo. Bulshada kale qoomiyadaha ah ee dalkaasi Itoobiya ee adigu aada horjoogaha u tahay ku nool, haddii adigu aad yacni hogaamiye wanaagsan ahaan lahayd, waxa ka dhexdhacayahay kama dhexdhaceen, midba midda kale birta kulama kufteen. Xasuuqyada dhacaya ee aad arkayseed indhahaaga ku haysana ma aysan dhaceen. Laakiin dhib ma jiro oo kuwa hadda aad ishaysaan 100 goorna kuwan ayaa ka hal adag, ka waran kulul, ka dagaalyahansan, ka geesisan, uga caaboon waxa aad uga dardaar welinayso. Keliya waa maaragtay, waa in la isdilayo, waa inaad koox aska weliba adigu waad ugu nugushahay intii wax soo martay deegaanka Soomaalida, maamul intii soo maray kii ugu nuglaabaa tahay. Waana ku faraxsanaan lahaa. Bal isku day inaad samayso, inaad isku daydo oo aad waxa aad sheegayso ee nimcadaa aad la noqoto, kadibna aad soo dayso diyaaradaha iyo balaayada adigu aad hayso. Waan ku dareemayaa xoogaabaa isugu kaa aaday, dhowr gaadiidahaad isu keensatay, laba saddex diyaaradood oo daroonis iyo waxbaa isugu kaa yimid. Soo tay Axmaaradu dhagaxa kusoo riday ma aha. Markaad Soomaali isgashaan waxaasi ma shaqaynayaan. Kuwii adiga kaa adkaa, kaa miisaan cuslaa, kaa dagaalyahansanaa, kaa kaarta badnaa, 30 sano soo jabhadaynayay ayaa koob shaaha ka liiqi waayay deegaanka Soomaalida. U malayn maaya adigu inaad maalmo ku qaadan doonto, insha Allahu tacaala, marka sida aad doonayso ay wax u dhacaan. Geeridana waa loo siman yahay, qorigana waa la wada haystaa. Deegaanka Soomaalidu ciidan buu leeyahay, waxaan iyaga ahayn oo ka shaqayn karaana ma jiro. Ha ka yaabin maalinka dhibaato aad shacabkooda ula timaadana, waxa aad isgeli doontaan ee aad iska hor imaan doontaan waa wiilasha iyo gabdhaha dhuudhuuban ee dareyska u xidhan deegaanka Soomaalida. Ma jirto cid kula jabhadaynaysa, ma jiri doono shacabaad sarki doontaan. Kuwa u dhaartay difaaca dadkooda iyo deegaankooda ayay shab isdhihi doonaan derbijiifkan aad askarta ka soo dhigtay ee Oromada ah ee meesha aad keentay. Waxaanan aaminsanahay maalmo kooban in lagu soo afjarayo. Adigu waad hanjabtay, cidlaad ka digdig tidhi, sidii adoo u haya ogsojiinta ayaa tidhi deegaanka Soomaalidu si lama filaanay ku lumin karaan nolosha iyo xorriyadda ay haystaan. Wax adiga lagaa baryaya ma jiraan, wax laguu daba fadhiya ma jiraan, wax lagaa doonaya ma jiraan. Deegaanka Soomaalidu waa deegaanka Soomaalida, maamul buu leeyahay. Shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulkooda ayaana ka arriminaya. Wixii intaa ka baxsan cirka soo dumi. Waraabiyow, intaas ma ku anfacdaa? Cirka soo dumi, cidna waxba ha u reeban, adiguna waxba ha iska hagran. Halaag waxaad halaagi karto waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka. Laakiin aan mar kale kuugu celiyo, ha lagugu dhaarto, deegaanka Soomaalidu ma aha sida aad moodayso. Inaad mar fooda isdartaan adiga deegaanka Soomaalidana waan ka rajo qabay. Haddaadse adigu hadda yacni danaynayso ood ka maarmi laadahay, war ku soo dhaqso. Maxaabaad la hanjabi? Soo ciidan ma haysatid, soo diyaarada ma haysatid, soo kaarayaal ma haysatid, soo beebeeye ma haysatid, soo xoogaa Imaaraadka kaagama imaanin. War soo daa, intii loogu talagalay baa ku dhimanaysa. Laakiin mar kale ayaad qaadanaysaa duruus iyo casharo ay kuwii adiga kaa horreeyey qaateen. Shacabka deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, waad maqlaysaan, dad allale looma dardaar wariye, laakiin waxa loo dardaar warinaya waa idinka. Waa kii ugu jilicsanaa, waa kii ugu liitay, waa kii ugu daciifsanaa, waa kii ugu xumaa, waa cadow tabarla. Ha u dayma la'aanina, waa cadow tabarla, ha u dayma la'aanina. Waay laydiin ka soo qaatay intaasoo qowmiyadood oo dagaalamaysa.
Oromada dagaalamaysa muxuu uga hadli waayey? Axmaarada dagaalamaysa muxuu uga hadli waayey? Tigreega dagaalamaysa muxuu uga hadli waayey? Canfaroo tabcaan ah iyo Soomaali waay uu uga hadlay? Waa yani in dabka laydinku dhajiyo. Idinka ayaa laydinka arkay dullinimo iyo inaad tihiin kuwo wax walba iska aqbalaya. War intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamijkani koobnaa ee akhyaaray. Tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo idin leh: farda laysu fuula laysuma faansho.